Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada filinkeena qeybtiisa labaad. Filinkeena intaa bilaabin, hadaa subscribe dhehen, subscribe-na soo dheh, sidoo kale like dheh, sidoo asxaab badan u gaaro. Waa ku mahadsantahay. Filinkeena qeybtii hore waxay noo joogtay, waxayna noqonaysaa macalimad dhammaystiran 2015-ka. Maalintai qalin jebinaysana Huyuun waxay ku leedahay, maanta waa maalinta iskuulkan dambeysa oo labadeena kulmeena, sababtoo ah ciyaarta ay baraysay si fiican ayaan u bartay. Asigana wuu la yaabaa. Asigana wuxuu ku leeyahay, adigu hal maalin xataa igama badin ciyaartan, sidee ku noqon kartaa maalinta iskuulkan dambeysa labadeena? Iyadana u sharxaysaa, waxayna ku leedahay, adigu ma tihid targetkeyga aan rabo inaan ka badiyo, laakiin targetkeyga waa qof kaleeta. Haddii aan kusoo laabano waqtiga hadda la joogana, Lujin weli sideedii horeeta waay oo dadka weli dhibaato u geysanaysaa, dadka la shaqeeyo dhanna mar walba way dhibaateynaysaa. Waxayna u haysataa lacagteeda inay ku iibsan karto maadaama ay tahay taajir. Waxayna dhashay gabar la dhaho Yuusuul oo 7 jir ah. Doonkina waxay aadaysaa dukaanka John, waxayna ogaanaysaa Tashoon inuu ka shaqeeyo dukaanka John. Tashoonna markuu arko Doon wuu aqoonsanaa. Iidana waxay ku leedahay, waxaan usoo laabtay inaan argoosado, haddii adi ila shaqaysidna waan kusoo celi doonaa xuquuqdaadii ay kaa qaateen Lujin iyo John. Sidoo kale Doonk waxay baranaysaa wiil la dhaho Sam oo dhalay macalinkii iskuulka u dhigayay, waxayna rabtaa inay wiilkan u marto si ay macalinka uga argoosato. Kadib waxay helaysaa guri ay wax badan sugaysay inay degto, gurigaas oo kasoo horjeeda Lujiin gurigooda. Waxayna rabtaa wax walba ee Lujiin suubinayso inay kor kala socoto. Sidoo kalena waxay soo qaadataa waraaqaday iska soo tuuraan Lujiin, iyaga u maleynayo waraaqadahaas xilligan inayna u baahneen ee sidaas uga takhaluseen, laakiin iyada mar walba way soo qaadanaysaa si ay ula socoto xaaladooda. Kadib maalin waxay go-aansanaysaa inay soo qaado waraaqadihii ay soo tuurayeen Lujiin. Markay meesha tagtana waxaa arkayso shaqaalooyinka ka shaqeynaya guriga Lujiin midda ugu sareyso oo maamulo ah oo magaceedana la dhaha Liina. Waxayna ku leedahay, mar walba aniga waan ku arkaya wax walba aa suubinaysay, waxaana rabaa inaan kula shaqeeyo, anigana qof makuu sheegi dooni wax walba aa suubinaysay, laakiin shuruudaa wataa, marka hore waa inay soo dishaa ninkeyga. Doonkina saa-id ay ula yaabaysaa hadalkeeda. Maalmo kadibna Doonki waxay soo aadaysaa Liina gurigeeda, waxayna arkaysaa Liina iyo gabarteeda oo si xun u dilaya ninkii qabay. Kadibna waxa u imaanaysaa Liina, waxayna ka codsanaysaa in ay la shaqeyso iyada, ayna ka saarayso noloshan dhibaatada, wax walba ay u baahan tahayna ay siinayso, ninkeedana ay dili doonto waqtigii munaasabka ah. Waxayna ka codsanaysaa inay barato gaariga sida loo wado. Muddo kadibna Liina way baranaysaa gaariga sida loo wado oo kaarka ay soo qaadanaysaa. Doonkiina waxay siinaysaa gaari, waxayna uga xiraysaa kaamiro, waxayna ku leedahay, waa inaad daba gashaa Lujiin iyo asxaabteeda iyo macalinkeega horeeto, wax walba ay suubinayaanna waa ina iisoo gudbisaa. Liinana way u dabagalaysaa wax badan, waxayna usoo ogaanaysaa macluumaad aada ugu muhiim ah. Macluumaadkaasna waxaa kamid ahaa Lujiin gabarteeda yar Yuusuul inay qabto cudurka indhaha oo midab la-aanta ah. Waxayna soo xasuusanaysaa Doonkii arday ay iskuulkiis la dhiganayeen oo la dhaho Jan inay ardayda si xun u garaaceen ilaa uu ka qirto cudurkaas inuu qabo oo afkiisana ka sheego. Doonkiina waxay u malaynaysaa Lujiin inay ninkeeda qiyaamtay ee gabartan u dhashay ardaygaas oo la dhaho Jan. Kadib Doonkii u socoto Yusuul siday wax usoo barto oo sida caadadeeda ah, si lama filaan ah waxaa ka hor imaanaya Hoon. Asigana saa-ida oo la yaabaa, sababtoo ah muddo badan muuna arkin. Wuxuuna weydiinaya xaaladaheeda iyo wax ka cusub. Iyadana waxay ku leedahay, anigu waxaan ku guuleystay imtixaanka a ugalaya macalin inaa noqdo, hadeertaana waxaan ahay macalimad. Asigana saa-ida uu farxa wuuna u sacbinaa. Wuxuuna ku leeyahay, ma xasuusataa markii aan kulmeynay? Maalmahaas waxay ii ahayd maalmo aada iga xun nolosheeda. Haddana saasay tahay, markii aan ku barayay ciyaarta geemkana waxay ii ahayd maalmaha ugu farxada badan nolosheeda. Hadeertaana waxaa rabaa maalmaha soo socdo inaan wax badan kulanno. Wuxuuna siinaa kaarkiisa, wuuna ka tagaa. Kadib Doonka waxay tagaysaa ciyaarta geemka ee baratay meel lagu dheelayo, iyadana way ka qayb galaysaa, waana la waynaa qof ka badiyo. Saas ay tahayna dadka la dheelayo oo dhan iyada way ka yar tahay. Waxaana meesha ku arkayo Kim oo ah Lutiin ninkeeda. Wuxuuna la yaabaa gabartan saa-idka u yar oo ciyaartanna si fiican u taqaano oo weliba si xirfad leh u dheeleyso. Xitaa guriga markuu imaado wuu ka fikiraa oo maskaxdiisa ma ka saari karo.
Maalmo kadibna Doonka waxay la kulmaysaa Tashoon, waxayna ku kulmayaan dabaq qadiimi ah oo u dhow iskuulkoodii horeeto. Waxayna ku leedahay dabaqan hadda ka hor waan isku dayay inaan iska soo tuuro. Tashoonna wuxuu ku leeyahay hadda ka hor meeshan saaxiibadeena oo Mool la dhaho ayaa iska soo tuurtay. Doonkina waxay ku leedahay iyada meeshaan ma iska soo tuurin ee waa laga soo tuuray. Tashoonna wuxuu ku leeyahay maya, hadda ka hor aniga ayaa liigu eedeynayay inaan kasoo tuuray, laakiin waxaa caddaatay inaan aniga kasoo tuurin. Doonkan waxaa leedahay aniga waan arkayay qofkii kasoo tuuray, markaasna meesha ayaan joogay. Tashoonna wuxuu ka codsanaa inay u sheegto qofkii sidaas suubiyey. Doonkina waxay ku leedahay marka hore hoosheeda waa inay ii qabataa, markaas ayaan kuu sheegi doonaa qofkii sidaas suubiyey. Waxayna ka codsanaysaa inuu u keeno tin oo leeyahay John. Maalinta xigtana waxaa la dhigaa xalfad lagu abaalmarinayo Saara, maadaama ay soo bandhigtay sawiro qurux badan oo dadka dhanna ay ka heleen, laakiin sawiradan iyada ma lahan oo dad kale kasoo xaday, magaceedana ku qorantay. Lujiinna waxay leedahay waxaa liigu casuumay xaflad laga dhigayo iskuulkeenii horeeto, waxayna ka codsanaysaa dhammaantooda inay kasoo qayb galaan. Dhammaantoodana way imaanayaan xafladii laga qabanayay iskuulka, waxayna soo galayaan qol ay ku ciqaabi jireen ardayda iskuulka la dhigato. Markiina waxaa soo galaysa Doon, markay arkaanna way naxayaan, waxayna u sheegaysaa halkan inay macalimad ka tahay. Lujiinna saa-ida u cabsoonaysaa, khaasatan markay qaadanayso abaalmarintii ardayadii ugu wanaagsaneed ee iskuulka. Doonkina way u sacbinaysaa, ardaydana waxay ku dhiirigelinaysaa inay u sacbiyaan oo magaceeda ugu yeeraan. Lujiinna way la yaabaysaa sababta ay u suubinayso Doon sidan, maadaama ay markoodii horeeta isku ahaayeen dad aada iskugu xun, zaa-idna way uga cabsoonaysaa. Waxayna sugaysaa ardayda intay ka baxayaan. Markay baxaanna way soo weeraraysaa, dharbaaxinayna ku dhufanaysaa, waxaana ku leedahay sababta u suubinaysa sidaa maxay tahay, ii sheeg. Markiina Jaana ka qabanayo, wuxuuna ku leeyahay ardayda weli ma bixin ee banaanka ay joogaan, marka shaqadaada dhibaato iyo kaa soo gaarin. Wuxuuna kusoo jeesanaa Doonka uu ku leeyahay adigu waaba isbedeshay, markaada hore waxaa ahayd gabar wax walba ka cabsoonaysa oo daciif ah, laakiin hadartaana nooc kaleeta isku bedeshay, xitaa dharkaaga waa bedeshay. Doonkan waxaa ku leedahay wax walba waan waayey, hadeertaana ma jiro wax aan ka cabsoonayo. Waxayna ku leedahay adiga istaalkaagu waa bedeshay, laakiin waxaa tahay mid aan waxba arkaynin oona fahmaynin kalarada. Asigana saa-ido xanaaqaa. Maalmo kadibna Lujiin waxaa soo wacaysa gabarteeda yar ee Yasuul, waxayna ku leedahay kabahayga caana iga daatay, hadeertaana waxaan ahay kaba la-aan. Lujiinna waxay leedahay macalimada u tag ha ku caawisee. Yasuulna waxay leedahay macalimada maanta ayay baxday, waxaana imaanaysa macalimad cusub. Lujiinna waxay leedahay aniga ma walii sheegin macalimad cusub inay imaanaysa, sidee ku dhici kartaa? Gabarta yarna waxay u sheegaysaa macalimadeeda inay yihiin asxaab oo magaceedana la dhaho Doon. Lujiinna saa-ida u naxaysaa, waxayna ogaanaysaa Doonka inay kasoo maraysa gabarteeda si ay uga aargoosato. Doonkina waxay soo galaysaa galaaska ardayda ee macalinka u ahayd. Ardayda hortooda oo Yasuul ku jirtana waxay ka leedahay dhammaantiina waa simantihiin, maanta kadibna ma jiri karto arday dhibaato loo geysto, xitaa haddii aad tahay mid taajir ah mise aad ka awood badan tahay, mana dhici doonto ina arday galaaskeyga dhigto inuu arday kale dhibaato u geysto. Lujiinna shaqadeeday soo dhammaysanaysaa, si deg degna iskuulka ku imaanaysaa, waxayna arkaysaa ardayda dhan oo banaanka joogaan. Markiina waxay u tagaysaa Doonka oo ku jirta fasalka, waxaana ku leedahay meeshan si lama filaan ma ku imaanin ee waxaanoo dhan waa qorshe adiga aa soo degtay. Doonkan waxay leedahay haa, adduunkan maba jiraanba waxaan la qorsheynin oo iska dhacayo. Hadda ka hor waan kuu sheegay in aan dib usoo laaban doono, midaas haddaa xasuusato. Lujiinna waxay la yaabaysaa ad adeega iyo hadalkeeda ay ku hadleyso. Doonkii oo hadalka sii wadatana waxay leedahay hadeertaan waxaa la joogaa doorkeyga, galaaska abiyaa igu siisay ayaan hadeertaan anigana kugu siinayaa. Markiina Lujiin asxaabteeda waxay usoo dirayaan maseed, waxayna u sheegayaan macalinkii iskuulka ay dhiganayeen oo mar walba caawinayay oo ii kale la safanayay in oo dhintay. Lujiinna saa-iday u naxaysaa, waxayna soo fiirinaysaa Doonka oo maqlaysa hadalkaas. Waxayna arkaysaa Doonka inay waxaan lama filaan ay ku ahayn ooba ka naxsaneen. Doonkina waxay leedahay qof walba wuxuu marayaa ciqaabtiisa. Waxayna soo xasuusanaysaa macalin intay noqon ka hor inay u tagtay macalinkeedii horeeto.
Iyada u geenayso Fiyoore maadaama oo jago saro helay oon uga hambaliyeynayso. Laakiin macalinka Fiyooraha wuxuu ku qabaa xasaasiyad. Markiina waxaa imaanaya Sam, iyadana waxay iska dhigaysaa inay ogeen macalinka inuu dhalay Sam. Macalinkana saa-id oo xanaaqa, wuxuuna ku garaacaa Fiyooraha. Samna aabihiisa gudahu ka xareena, woon usoo laabana, wuxuuna ku leeyahay: "Adigu danta aa leedahay ee halkan aa u imaata maxay tahay?" Doonkina waxay leedahay: "Halkan waxaan u imaaday aabahaaga, waxaan ka hayaa cadeemooyin badan oo cadeynaya dhibaatada ii geysan jiray. Waxaana rabaa hadeertaan inaa aabahaaga fadeexeeyo." Midaasna wuxuu ku waynayaa shaqadiisa iyo heerka sare oo hadda gaara iyo dalacaada la dalacsiiyey. Laakiin asiga wuu yaqaanaa sida laisku dabaro oo hadeertaan waa qof weyn. Aniguse xilligaas maan aqoonin sidaa nolosheeda u dabari lahay, waxaana ahay qof aad u yar. Halkaana waxaan u imaaday si aan ugu sheego inta aan fadeexaynin ka hor. Adiguna waxaa haysataa fursad, hana ku weynin aabbahaaga dartiisa shaqadaada iyo mustaqbalkaaga. Saamna wuxuu go-aansanaya inta aabihiisa la fadeexey lahay oo asiga dhibaato badan kasoo gaari lahayd oo shaqadiisa iyo mustaqbalkiisa ku wey lahay in oo aabihiisaba ka takhaluso. Qolka dhanna wuxuu uga soo buuxinaa fiyooro in aad u fara badan. Aabahana waxaa ku dhegaya naqaska. Saamna wuu diidaya inuu aabihiisa badbaadiyo, asiga oo ka fikiraya mustaqbalkiisa iyo shaqadiisa. Sidaasna waxaa ku dhimanaya macalinkii dhibaatey jiray Doon. Doonna waxay sidaas kaga guuleysanaysaa macalinkii mar walba dhibaateyn jiray iyada uu mareysa wiilkiisa. Filimkeena qaybtiisa labaadna intaasa ku egta, waxaana rajeynaa inaad ka heli doonto. Ha iloobin inaad subscribe na soo dhahda, hadaa hore u ahaydna waa mahadsantahay. Sidoo kale like dheh, asxaabtaadana usii share garee fideoga. Fideoga xiginta kulmeynana kheyr badan.